Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka wax kale uma soo gelin, jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo la kala qaybin rabo oo kala qaybis ku socdo ayaan usoo galay saaka. Ilaa xalay ilaa saaka waxaan arkayaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo lagu soo koobay sawiro. Share garee barnaamijkan. Dad waxaa soo baxay cadow ah oo jamaahiirta Nabad iyo Nolol inay kala qaybiyaan u soo baxay. Daasaan maanta u soo galay, jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo la kala qaybin rabo ayaan u jeedaa. Haddii ay noqonayso jamaahiirta Nabad iyo Nolol in la kala qaybiyo ama afar sawir lagu soo koobo, maxay adiga kula tahay? Shan sawir, lix sawir, toddoba sawir, sideed sawir, 10 sawir. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxaanu u naqaanay wax aan sawir iyo qof iyo shakhsi lagu soo koobi karin oo Soomaali weyn ah. Haddaba haddaad ka mid tahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo xisbi weynaha reer Nabad iyo Nolol, ma aha in aad qaadato fikirka ah in jamaahiirta Nabad iyo Nolol sawir lagu soo koobo, in sawir lagu soo koobo oo Nabad iyo Nolol dad aan waxba u luminin ama aan naftooda risk ugu jirin oo aan maanta risk ku jirin in sawir lagu soo koobo, ama jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, shacabkii ummadda Soomaaliyeed, sawir lagu soo koobo, adiga ra'yiyan maxay kula tahay? Midnimo Darwiish waa ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan. Xaliimo Faarax waan salaamayaa. Cabdi Samiic, Cabdi Dhamac, Cabdidhamac Rooble waa ku salaamayaa. Rashiid Kaba Calaf aad baa kuu salaamayaa. Share gareeya barnaamijkan, aad u share gareeya dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Aniga waxaan ka baqan waayey kuwa South Africa ila jooga ee qoryaha haysta aan ka baqan waayey. Nin iyo naag raba in ay kala gooyaan ama ay kala jabiyaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol inaan ka cabsado Ilaahay ba iguma qasbinba. Waxaan kuu sheegaa, haddaad jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka mid tahay, ilaa xalay baraha bulshada magacaas jamaahiirta Nabad iyo Nolol waa qaadanay, Nabad iyo Nololna waa qaadanay. Xisbi weyn oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo dhiig loo soo daadiyey, xoolana loo lumiyey ayaannu u naqaanaa. Haddii aad ku soo koobteen Nabad iyo Nolol, ummadda Maxamed, Umu Maxamed waa ku salaamaya. Haddaad ku soo koobteen Nabad iyo Nolol siddeed sawir ama siddeed qof, waa idiin caqli xumo. Waan idiin caqli celinayaa kuwa ka shaqaynaya ama ka dambeeya in ay sidaa u kala gooyaan Nabad iyo Nolol. Waxaan idin leeyahay, cadowga Nabad iyo Nolol hadduu bilowday. Waxaa la rabaa in la kala gooyo, waxaa la rabaa in la kala jebiyo, waxaa la rabaa Nabad iyo Nolol in laga dhigo waxaan jirin. Magacu mar buu baxaa, qadiyad iyo sharaf iyo karaamuu ku baxaa. Magacu mar buu baxaa, dadnimo iyo hadaf ayuu ku baxaa. Magacu mar buu baxaa, dhiig iyo dhacaan daatay buu ku baxaa. Bishaare Khaliif Cali waa ku salaamaya. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka. U dulqaadan mayno, una sii dulqaadan mayno, mana indhaha ka fiirsanayno. Insha Allaahu tacaalaa, wixii aanu ku dhimannay oo aanu hantidayada ku weynay oo ay naftayadu risk ugu jirto afar qof ama shan qof in ay meeshay doonaan ay ula leexdaan. Waxaan halkaan uga digayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol. War ma 4.5 baynu ka dhignaa Nabad iyo Nolol? Hadda ra'yiga qaata, qof walba fikirkiisa ha dhiibo, barnaamijka ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo. Qof walba oo jamaahiirta Nabad iyo Nolola ha la gaarsiiyo. Waxaannu ka rabnaa in aan ogaanno dadka wada kala qaybinta jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Haddii Nabad iyo Nolol dee reer laga dhigay, nin walba reer buu leeyahay. Haddii Nabad iyo Nolol qabiil laga dhigay, nin walba qabiil buu leeyahay. Haddii Nabad iyo Nolol loo beddelay ganacsi, nin walba waa ka ganacsan karaa. Runtaa ka hadla, aniga xaqiiqada sheega. This is a warning. Waxaan la hadlayaa marka dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, jamaahiirta Nabad iyo Nolol dadka ku abtirsada ee tirada badan leh ayaan la hadlayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ha laga fiirsado waxa la samaynayo. Soomaalidu laablakac bay 30 sannadood u baaba'san tahay. Soomaalidu laablakac bay qaadkii Kenya maanta ugu ooyeysaa. Soomaalidu laablakac baa madaxweynahoodii maanta qaadkii Kenya u fasaxay. Waxaan leeyahay, sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Qof walba oo ku foogan kala qaybinta jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee la maslinaya ama soo garab dhigaya naar iyo naxli oo aan u aqaanaba afar qofood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudoo kushana ayaan u aqaanaa. Naar iyo naxli jaanis baa la siinayaa. Waxaa siinaya cadowgii jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Xasan Ismaaciil waa ku salaamaya. War soo dhowaada, barnaamijka share gareeya. Reer Nabad iyo Nolol, waa layna soo weeraray. Weerar ayaa inagu socda. Weerarkaana waxaa inagu wada dad aniga waxay ka damacsan yihiin ma aqaan, ujeeddada ay ka leeyihiinna ma fahmin. Ujeeddada ay ka leeyihiin, Ugaas Daahir waa ku salaamaya. Ugaas, ujeeddada ay ka leeyihiin aniga ma fahmin. Sawir baa la soo qaaday, baraha bulshada la wareejinayaa ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay ayaan alamu waa ku salaamaya. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa saaka ayaa sawirkaas la wareejinayaa. Ujeeddada loo wareejinayo, ma Nabad iyo Nolol dad ka mid ah ayaa 4.5 raba oo Nabad iyo Nolol 4.5 ka dhigaya, mise way isku xayeysiinayaan, mise cadow Nabad iyo Nolol ayaa wareejinaya sawiradaas? Waan idin tusay iyagoo badanna waan idin tusayaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, waa layna soo dhex galay. Ma moodaynin si fudud in lagu soo dhex geli karo hadafka Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Si fudud in lagu soo dhex geli karo ma u malaynayn. Waxaan u malaynayaa aniga dacar ahaan, dacar Nabad iyo Nolol ahaan, waxaan u malaynayaa inay ka dambeeyaan cadowga Nabad iyo Nolol. Laakiin loo waxaa la yidhi loogow loogow looba joogo. Dadka ka dambeeya waa soo heli doonnaa, dadka xarrintaan raadinayana waa soo heli doonnaa. Dadka raba Nabad iyo Nolol inay kala jaraan oo afarta sawir, siddeedda sawir ku soo koobay jamaahiirtii Nabad iyo Nololna waa arki doonnaa. Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin, xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu leeyahay guddoomiye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, Si Cabdi Xirsi. Qof ka sii hoosaysa intaas anigu ma aqaan. Aniga dacar Nabad iyo Nolol ma aqaan, mana garanayo, mana ictiraafsan, mana la ii sheegi karo. Lama dooran, that means lama dooran, lama raadin. Nabad iyo Nolol waxay leedahay guddoomiye oo madaxweyne ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ku-xigeen oo Sheekh Cabdi Xirsi ah. Waxa kaloo dhan waxaan u aqaanaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol, dad ku bahoobay hadafka ah dalkan iyo dadkan iyo diintan in la difaaco, dad qabyaaladda ka tegey, dad walaalnimo isu keentay, dad sharaf iyo karaamo leh. Waddana Soomaaliyeed waa ku salaamaya. War soo dhowaada, barnaamijka share gareeya. Anigu ra'yiga ah sawiradan faraha bulshada la wareejinayo ee kala qaybinta Nabad iyo Nolol waxaanu arkaa cadaawad soo kala dhex gashay oo la rabo in lagu baabi'iyo Nabad iyo Nolol, lagu baabi'iyo jamaahiirta, la isaga hor keeno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta 5ta sannadood u halgamayay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Ayaa la rabaa in layska hor keeno, ayaa la rabaa in la isku diro, ayaa la rabaa 4.5 kii aan diidanayn ee dalka iyo diinta dadka Soomaaliyeed meesha ay maanta yaallaan dhigay in la geliyo. Umu Maxamed waxay soo qortay, Caliyare wuu khaldamay waana ka soo noqday. Aniga I don't care, umuyey, Umu Maxamedey, I don't care, shaqo kuma lihi. Nin allaale iyo ninka isku dayey in uu kala qaybiyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee uu maalin walba magac ka keeno meel, Qofku hadduu magac leeyahay, hadduu aqoon leeyahay, waa qaldami karaa, laakiin hadduu ka soo noqdo, we accepted. Aniga ilaa iyo hadda qof ma qabsan, kumana dhegani, laakiin daqiiqadda aan qof ku dhego, diinul ammaankaan ku dhaartay, diinul ammaanka xataa godkiisa kama fuqaayo. Aniga qof ma naco, aniga qof cuqdad uma qabo, laakiin qofkii shacabka Soomaaliyeed dhibaato ula soo jeesta ee raba in uu hadaf isagu uu leeyahay, hadaf ay leeyihiin 20 million, inuu ka hor yimaado, isagu afduubto, loo afduubnaan maayo. Waa qaniina, been idinma sheegaayo. Waa raadinaa, waa helaa. Haddaan ku helo nin walba iyo naag walba oo aannu ku helno in ay ka dambayso kala qaybinta Nabad iyo Nolol, diinul ammaankaan ku dhaartay, diinul ammaanka ceebihiisa dambe iyo wasaqdiisa oo dambe oo dhan baannu soo faqaynaa. Nimaan ceeb lahayni ma jiro, nimaan useless ahayni ma jiro. Waryaa, qofna nacayb uma dhalan, qofna nacayb lama dhalan, qofna jacayl lama dhalan. Waa la bartaa jacaylka iyo naca, waa la bartaa. Haddaad nacday Nabad iyo Nolol, waxaad nacday shacbi weynaha Soomaaliyeed ee 20 millionka ah ayaad nacday. Ka dhammow, kuuma baahna. Mas-uul ahaw, sheekh ahaw, shariif ahaw, wiil Soomaaliyeed ahaw, gabar Soomaaliyeed ahaw, mid aqoon le ahaw, mid waxbartay ahaw, jaahil ahaw, midaan diin lahayn ahaw, Nabad iyo Nolol waxay ku midaysan tahay oo ay hadafkeedu yahay badbaadinta dalka, dadka iyo diinta. Inaad ku xadgudubtaa isku dayin, inaad faragelisaha isku dayin. Hantidayadii baan luminay, hantidayadii ayaan luminay oo reerka aanu ka dhalinay, ka dhalannay ay boobeen. Hawse ma boobin, reerka aan ka dhalanaa boobay. Maxay u boobeen? Maxaad u taageersan tahay Nabad iyo Nolol oo ay u yaqaanaan reer? Maalin iyo habeen ayaannu waxaanu u taagannahay in nala dilo, naloo dilo Nabad iyo Nolol iyo hadafka aanu haysanno. Habeen iyo maalin ayaa weerar nagu socdaa. You don't care, nobody cares. Lacagna kuma qaadanno, xoolana kama samayno, Facebook lacag kagama qaadanno, YouTube lacag kagama qaadanno. Maka Abuukar, waa ku salaamaya walaasha. Kagama qaadanno, naftayadaa risk ugu jirta. Markaasaad maanta waxaad rabtaa inaad 4.5 aad ka dhigto. Asaad maanta waxaad rabtaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol inaad kala qaybiso oo just the name we give you. Annagaa nameka ku siinay. Whoever you are, annagaa ku soo garab istaagnay. Qabiilkaagu kuma soo garab istaagin, qabiilkaagu kuma taageerin, qabiilkaagu xabad kuuma taro. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa waxay kugu beereen like iyo share iyo follow iyo time. Magac walbood leedahay waxaa ku gaarsiiyey Nabad iyo Nolol, waxaa ku gaarsiisay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. No matter how big you are, haddaannu u baahanno inaannu hoos kuu soo dhigno, hoos baannu ku soo dhigi karnaa. Adeer, annagaa ku geynay buurta dusheeda. Waxaannu kugu geynay hadaf iyo magac la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Inaad maanta noola timaaddo magacii Nabad iyo Nolol ayaan beddelayaa, shit. Inaad maanta noola timaaddo jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ayaan beddelayaa, try inaad qof Soomaaliya nationalitygiisa beddesho. Try inaad qof Soomaaliya magaciisa beddesho. Ma beddeli kartid. Nationalitygaygana ma bedeli kartid, magacaygana ma bedeli kartid, xuquuqdayda iyo cirdigaygana kuma tuman kartid. Kaamana yeelayo. Nin walboo aad tahay, naag walbood tahay, awood walbood leedahay, no matter rank you are wearing, my friend, I don't care. What I care is jamaahiirta Nabad iyo Nolol. That's what I like, that's what I chose, that's why I'm dying. Haddaad adigu marka intaad iska soo qorqorto warqad aad is leedahay baraha bulshada ku ciyaar, waree aniguma ciyaari kartid. Rashiid Kaba Calaf, waa ku salaamaya walaalkay. War soo dhowaada, barnaamijkan share gareeya. Runtaynu isu sheegaynaa, xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa, waxba la isuma qarinayo. Runta sheeg, hana baqin. No matter adigu rankiga aad labisan tahay, general anaa waso tuug ah, general khaniisa anaa wasa.
Madaxweyne doofaara anaa wasa. Anaa hadda runta kuu sheega. Aniga what I care is Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay ku nool yihiin 20 million people oo u baahan dad waxbartay, aqoon, daacad iyo horumar. Magacaan annagu ku siinay iyo waxaanu annagu kuu bixinay iyo waxaanu annagu kaa dhignay oo aanu dhiiggayga iyo hantidayada kaaga dhignay inaad maanta nagula soo meeraysato. Nabad iyo Nolol lama bedeli karo, waa lama taabtaan. Nabad iyo Nolol lama taaban karo, waa jamaahiir. Wax intaa dhaafsiisan ninkii raadinaya xaaraa raadinaya, xaar dhooqaa raadinay. Dadkana magaca ha kaga ciyaarina, madaxweynahana sharafta ha kaga ciyaarina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaf iyo karaamo iyo haybad ayuu qof walba oo Soomaaliya ka mudan yahay. Mareexaan ma yihi, anaa hadda kuu sheegaa. Hawiyahaan ahaan ka soo baxay oo Nabad iyo Nolol uga soo baxay. Been mu kuu sheegaani? Oo laygu haystaa oo gogol laygu dhigtay oo aan idinku soo fadhiistaa. Axmed Aadan Guure waa ku salaamaya. Markaasaad maanta waxaad noo sheegaysaa farmaajiisam wax la yidhahdo. Maxaad u qabiilaynaysaa waryaha kaane? Ha ku ciyaarin madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamistiisa. We are not farmaajism, we are Nabad iyo Nolol, we are jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Haddaad is leedahay qabiilee ama xumee ama magaca ka dil, kama dilmaayo magaca. Annagaa still u taagan inaan daafacno. Inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farmaajism, what is that means? Yaa u sheegaysaa waxaas? Yaan kula aqoonin luqadaha? Yaad ka dhaadhicinaysaa? Yaad ka dhaadhicin kartaa? We are not farmaajism. Qof walba oo dalka iyo dadka difaacaya ayaanu u taagannahay, rabnaa, u soo istaagaynaa. Wax farmaajism la yidhahda ma jirto. Waa Nabad iyo Nolol. Madaxweyne sharaf leh, karaamo leh, hogaamiya 20 million people la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa wixii ka hooseeyaad keento waa qabiil. Abuukar Warsame Cabdi waa ku salaamaya. Soomaalidu wax runta isu sheegay weyd. Wax idinlaha Suur Cali waa ku salaamaya. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka iyo dadka difaaco. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi sharaf iyo karaamo iyo haybad la waa ognahay. Magaciisa ha ku ciyaarin. What is farmaajism? Maxaa la dhahaa? Tribalism waa bedel xagga kale u soo gedi. Waa tribalism, tribalism. We are not qabiil, we are not qabiil. Farmaajism for what? Yaa kaa qaadanaya waxaas? Yaad u sheegaysaa? Dad baa ka daba raxlaynaya. Ma iska raxlaynaysiin idinka? War ma iska raxlaynaysiin? South Africaanu joogi la'nahay, reerkaanu ka dhalanaanu ka joogi la'nahay. Suhuur Qalina waa ku salaamaya. Aanu ka joogi la'nahay. Waan ka baxay, reerkaan ka dhashay aan ka baxay, waan ka baxay. Waay, ma anaan reer ka dhalan? Maanaa ciidda ka soo baxay? Maanaa cirka layga soo handhisay? Maanaa geedi dhalay? Reer baa i dhalay waryaa, oo i tirsanaya oo xuquuq iyo sharaf iyo karaamo igu leh. Waan ka baxay baan ku idhi. Sabab useless waaye, uma baahni. Waan ka baxay. Saaro Ibraahim, Saare Sanuun waa ku salaamaya. Maxamed Ibnu Jaamac Jacfar waa ku salaamaya. Waan ka baxay, reerkan ka baxay. Gogol baa ii taalla, gogol baa ii taalla oo lay leeyahay soo gal. Xumayn iyo xaal ayaa lagaa rabaa. Mustafa Fani Caaqil waa ku salaamaya. Maadaa iga bixinaya waryaa? Casaarada lay casaaraya maadaa iga bixinaya? Cabdikariin Maxamed waa ku salaamaya. Maadaa iga dhiibaya? Anigu reerkan ka dhashaan ka baxay. Maxaan uga baxay? Nabad iyo Nolol baan uga baxay. Maxaan uga baxay? Soomaalinimaan uga baxay. Maxaan uga baxay? Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, 20 million people baan uga baxay, si aan la ii dhihin waa reer hebel, oon la igugu tirin dhiiqo, oonan uga mid noqon falalka guracan ee 4.5-ka iyo wasaqda dalka Soomaaliya ka socota. Markaasaad maanta aniga waxaad ii sheegaysaa intaad meediyaha soo istaagto ood wax ku soo qorqorto farmaajism.
Yuusuf Arraaj waa ku salaamaya. Farxiyo Geele Jaamac waa ku salaamaya. Cabdinuur Warsame Maxamed waa ku salaamaya. Ismaaciil Abshir Malaaq waa ku salaamaya. Maadaa iga bixinaya waryaa? Berri maaha, berri dambe gogol baa ii taalla. Xuseen Rooble Rooble Aada waa ku salaamaya. Berri maaha, berri dambe gogol baa ii taalla. Lacagta la igu xukumi doono maadaa iga bixinaya? Ee reerkaygu aniga gogosha igu dhigteen ee la leeyahay Hawiyaad ka baxday, waxaad ku baxday caddee, cidda wax ku yeeshayba caddee. Siyaasiyiin baad is haysaan, si aad qabiilka uga baxday ma waadan nin dhashay ahayn? Markaasaad hadda waxaad leedahay ood rabtaa inaad madaxayga geliso farmaajism, inaad afar sawir ku soo koobto ummaddii Soomaaliyeed, 20 million people, inaad afar qof ku soo tuurto. War ummaddu xil jecelaa, war dadku wax inay magac yeeshaan jecelaa, war dadku inay xil qabtaan neceba jecelaa. Maxaa raadinaysaan? Qof walba marka waxaad ka dhex raadinaysaa fursad lagu yidhaahdo maamulka Nabad iyo Nolol ayaa lagu dhiibay. War dee Farmaajo ma dhiman, waa nool yahay. Sheekh Cabdi Xirsi ma dhiman, waa nool yahay. Markay dhintaan sugo, ka hor la bedeli maa. Maxaa la qaylee? Maxaa noogu cabaade? Ma jirto, ma dhacayso. Waxaan wasaqdahaad meelaha la wareegaysaan, giving names xagga la mar, adigu isu bixi qofkaad tahayba. Saare Saalax waa ku salaamaya. Anigu hadda qofna ma tilmaamayo, laakiin haddii la joojin waayo, diinul ammaankan ku dhaartay, diinul ammaanka ciidana igama qaylo badna, ciidana igama qaylo dheera. Farahan kuula imaana, afkan kuula imaana. Salmaan Cabdi waa ku salaamaya. Haddaad joojin weysaan inta ku foogan inay nonsense annaga baraha bulshada noo soo dhigto oo ay magac bixin noola timaado, Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha guddoomiye u ah, Sheekh Cabdi Xirsine waa guddoomiye ku-xigeen. Qof kale oo aan aqoonsanahay male. Inta kale xuquuq siman baan haysanaa, dalka iyo dadkaan difaacnaa ilaa laga soo doorto maamulka hoose oo iyagu ka soo doortaan. Waxaad noo sheegaysaan maxay? Wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa baraf ka soo shaqeeyey, markaasay thank you Madaxweyne Farmaajo ku bixinayaan. Markaasaad adigu waxaad rabtaa adoon ran ku darsan inaad macnaha tiraahdo for what? Waay Caliyare. Aniga Caliyare I don't know, ma aqaan. Xataa idiin sheegaa, wallaahi ma aqaan. Sababtoo ah haddii uu jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka mid yahay, wuxuu uga mid yahay si kalsooni iyo laab ah oo difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Ninna lagu amaal maaha, ninna lagu abaalmarin maayo, wallaahi ninna lagu ammaani maayo, ninna lagu amaan lagu macnaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Dacar iyo warseeta.
Maamo Dahabo Cigaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka igala soo qayb qaadato. Caawa dhiiggayga aad u kacsan. Maamada hadda hadlaysa, runtaan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeedow, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah magaca jamaahiirta Nabad iyo Nolol bay waxay ku qashay 18 neef iyo Soomaalinimo. Markaasaad qabyaalad geynaysaa, for what?
Qashin bay walaaqayaan.
Maxay ku dhimanaysa? Maxay xoolaheeda ku bixisay? 18 neef bay qashay oo ay u qashay dadka iyo dadka Soomaaliyeed inay ugu ducayso. Maamada hadda hadlaysa Maama Dahaba Cigaal baa la yidhahdaa. Haddaan idiin sheega aniga maxaanu ku dhimanaynay, maxaanu wax ku qabanaynay, maxaan xoolahayaga loo dhacayay, maxaana loo baabi'inay, maxaan cirdigayga iyo sharafteeda la rabay in loogu tunto? Markaasaad waxaad noola imaanaysaan wax liita, farmaajism. For what? Maxay tahay farmaajism? Ma magaca hadda uu leeyahay mid ka sii macaanaad geenaysaa? War dherigii farabadiyaa waa fud xaraareeya. Ku soco maama, Ilaahay khayra ku siiya.
Live miyaad ku jirtaa?
Haa maama, live baan ku jiraa.
Waxaan ogeyna maama, waa idin salaamay 114-ta qur-aanka Ilaahay baa idinku salaamay, 6666-da aayadaha qur-aanka.
Waxaan leeyahay horta kow, Allah idin soo hadeeyo. Anigu hadda lamaba socono, meeshaan isaga soo dhex dhacayo, tacsi baan rabay inaan
Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu soo aadiyey. Ilaahay isagaa wax isku caadiya, isagaa Ilaahay wax isu keena. Calooshayda iyo uurkaygu dareemaya kubashada aan xalay ka gubtay ilaa shalay toole oo aan afkayga celinayay ayaa Ilaahay ogaa.
Waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa nimaad bishiisa qaashayso oo adigana buddaada qodahayaa jiro. Waxaan la yaabanahay meesha loo socdaan la yaaban dadku inay fooraraan, inay madaxa ku socdaan iyo inay lugaha ku socdaan yaan kala garan la'ah. Waxaan isleeyahay madaxay ku socdaan. Wax la isku dilahaya lama arko. Waxa dadkii war maxaa horta noo haray? Bal aan idin sheege meeshaan maxaa ku haray, aan idin weydiiye.
Wax noo haray male. Waxaa noo haray annagoo iska soconno oo qalfoofa bes. Wax noo haray male.
War annaguna 18-ka gobol, Ilaahayow haddaad tiraa la yidhi addoonkaygu ku yidhaahda ood run u tiraahdo, 18-ka gobol waa run yaan u ducaynay oo Soomaaliya, shanta Soomaaliya aan u ducaynay oo wallaahi waxaan u ducaynay shanta qaaradood oo adduunka muslimiinta ku nool, nafleyda Ilaahay abuuray oo dhan oo khayr aan la rabnay oo waxaan kasi intaasoo dhan nooga sii muxubo badan dalkii iyo dadkii aan ka dhalnay. Dal kale melihin oo dad kale melihin oo Ilaahay baa nagu abuuray halkaas, oo diin kale melihin oo diinta ugu khayr badnayd baa Ilaahayna siiyey. Xaggee aadnaa? War ma khayr ba, war ma khayr baa 60 diyaaradood heedhe hal maroo daroogaa in lagu soo dejiyo Soomaaliya oo daala dhacaysa oo isdilaysa oo baktinaysa oo carruurtoodii baktinayaan oo awlaaddoodii iyagii baktinayaan. Heedhe, war ninkii wax xun sameeya oo wax dila oo wax jaajuusa oo meeshuu, maxaanku idhahdaa, balaayo meeshuu ka amaamudi lahaa Soomaaliyana ku baabi'in lahaa sameeya, in lagu abaalmariyo jigada ugu sarraysa. Horta maxaq baa adaan ku weydiinhayaa iyo dadka meesha ku jireen?
Maya, maaha.
Maxaq waa taas?
Maya.
Oo miyayan dhicin? Adaanka idinkaa idin weydiinaya, war miyayan dhicin?
Way dhacday.
War Mahad Salaad muxuu yahay? Muxuu yahay? Intuu cunay, cunay, cunay Soomaaliya oo cunay buu xaar intuu ka dhigay musqul ku shub jigadii maxaan ku idhaahdaa, nabad sugidda adduunka muraadii layska daawanayay baa loo dhiibay oo lagu abaalmari.
Maxaa loo abaalmariyey? Baabi'inta dalka iyo dadka iyo diinta loo bala abaalmariyey. Madaxweynaha shalay biladda Cusmaan Cumar Geele uu ku xiraayey, wuxuu ugu xiraayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu ku tuntay, uu cirdigiisa dhulka dhigaa, bilad loogu xiray. Sax.
Miyayna ahayn?
Had.
Bilad sharaf, bilad sharaf. Dadkaagii baad jaajuustay, dadkaagii baad dishay, dadkaagii baad isku didhay. Waxaasaa lagu mariyey, lagu abaalmariyey ya.
Sax.
Ra-iisul wasaarihii hore oo guntimaha giijinayay waxaa lagu abaalmariyaa la sheegayaa, maxaan ku yidhahdaa, jaad labaad iyo kuwo lamida iyo kuwo lamida. Waxaa lagu abaalmariyey 60 diyaaradood saas in loo soo dejiyo oo loo saxiixo.
Wasiirka beeraha ha ka dhigaan de. Wasiirka beeraha ha ka dhigaan baahane, wasiirka beeraha ha ka dhigaan baahane, ama bangiga ha u dhiibaan. Ha lagu abaalmariyo. Sax.
Ha lagu abaal, waa saas in lagu abaalmariyo, beyle lagu bedelo, soo ma?
Sax.
Wareedha, halow, war anigay maqla. War horta annaga Ilaahay surkaan iyo luquntaan Ilaahay baa isku rakibay. Ilaahayna markuuna abuuray run sheeguna yiri, soo maa garan? Munaafaq noqdan ama dhihin annaga.
Sax.
Ya Xasan, anigu sheekh oran maayo, sababtoo ah wadaadka ninkaas in nin sheekhuu koriyey oo malaynahayo malaha isagoo yar buu dhintay.
Ma korinin, aabbihii isagaa dhintay, hooyadiis oo tacbaan aha soo korisay oo aan waxba haysan.
Aabihiis.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, aan noloshiisa ka soo qayb qaatay.
Maqa.
Laakiin jidkii Maxamed Siyaad Barre ma marin.
Maqa, ninkaas annaga mar baan dambaabo waxaa idhi ninkaan ma islaan gaalay ah oo muslimka neceb baa soo korisay oo balaayo bartay. Wallaahi waa ku dambaabay islaanta, laakiin islaanta Allah u naxariis, Allah khayr hadday nooshaan khayr Allah, hadday dhimataan Allah u naxariiso. Laakiin mid baan kuu sheegay, mid baa idiin sheegaya. Xasan ukaadi, sheekha ukaadi.
Xasan Maxamuud Culusow annaga madaxweyne noo ah.
Aada weyn.
War madaxweyne hadduu noo yahay, ummaddaas dhan buu madaxa saartay oo la istaagay halkaas taaj ii saara weeyuu yiri. Yaa ma baaquli biyo ah oo madaxa saartay baa soo bini aadan ma ah wax walba leh. Xasan Sheekh Xasan Maxamuud Culusow annaga nooma aha madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay, heedhaha 11 miyaa qodob intuu soo saxiixo, hal mid ah oo Soomaaliya khayr ugu jira aan la arag, hal mid ah oo Soomaaliya burburkeeda aan ka turjumayn lama arko. Waxa iigu sii daran laba maado oo yaabka aan ugu go'ay. Mid waxa weeye, maxaan ku yidhaha, nabad sugidii oo la yidhi Kenya ka mas-uula ko. Midka kale waxa weeye waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahaa, jaadkii, daroogadii in lagu dhibib tiro dadkaas daalaa dhacaya, in lagu dhibib tiro. War waxaasi ma madaxweyne? War istaakfuro la dhaha, war ma aha, war yeeli mayno, war noo noqon mahayo, war ilaah wax dambanse noo saxiix ma jiro oo ma aha oo ma noqonahayo. Midda kale, aamiin ii dhaa, waxbaan idin leeyahay. Dadka ganacsatada oo soo dejinhaya, soo dejiyey ama soo dejinhaya, maxaanku idhahdaa, daroogadaas jaadka oo rabo dadka iyo askarta inay isku diraan, ciidanka iyo masaakiinta mindiyo dhuunta iska gashaan markay waxay cunaan waayaan oo ay u baahdaan isaga, oo rabo korkooda inay dhiigga ka miirtaan, heedhe, ismiiraan ismiiraan oo midba mid sidii biiraadkiisa geliyo, micyaha geliyo, saas darteedna ay lacag ku helaan. War aamiin idhaa, dad islaamaha tihiine, Ilaahay inuu fakri bay ka baqayaan, Ilaahay ka biqi mahayaan, xishoon mahayaan, oo dad ka xishoon mahayaan, oo Ilaahay ka xishoon mahayaan, oo nebiga ka xishoon mahayaan, oo dadka ka xishoon mahayaan, oo biqi mahayaan, oo waxay ka baqayaan fakri bay ka baqayaan, Ilaahay inuu fakri ku rido.
Aamiin.
Kuwa
Aamiin, aamiin.
Ilaahay inuu fakriga ku rido ayaga oo ugu bedelo bilcakis.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Bilcakis, bilcakis, Ilaahay inuu ka dhigo kuwa masaakiinta ah ku shaqaysanayaan oo ku rafaadinayaan, Ilaahay inuu taajirnimada u wareejiyo, iyagana fakriga Alla u wareejiyo.
Aamiin.
Oo fakri
Kuwa qaadka soo dejiya ma ogola carruurtoodu inay cunaan. Kuwa gada carruurtoodu ma ogola inay cunaan. Kuwa ka ganacsadee faashlaha inay carruurtoodu cunaan ma ogola. See ugu soo dejinayaan qof kale? Xasan Culusow, Xasan Dhiiqo ma ogola wiilkiisu inuu cuno.
War maqal, hadalkaygaan dhammaystay. Ya wiilkiisi igama gelinay, maqal. Kuwaas Ilaahay waxaan weydiistay, islaan haddaan oo xalaal cuno ahay oo xaaraanaan isku oga aan samayn oo aanan xaaraan cunin oo bini aadan aanan xataa gaaladaas inay turaanturooto ma jecli, waayo Ilaahay baa qalin buu ka daba sita. Annagu maxaan ku idhaahdaa, nalama weydiinahayo, Ilaahay baa malaa'iga usoo dirsaday. Bini aadan Ilaahay sankiisa neefu ka baxday oo musliman, wallaahi xanuunka haya ay hay heedhe. Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh iyo nimankaas, Xasan Maxamuud, maxaa la dhahaa, Culusow iyo nimankaas soo dejinaya, naago waxay yihiinba, oo jaadka soo dejinaya oo ayagu rabo inay ku taajiraan oo u qabo ilmahoodu inay badbaadayaan, iyaguna badbaadayaan, oo ilmaha wax oran maayo, laakiin ma iyaga. Ilaahay fakri abadana oo malaha ilaa yoomal qiyaamo la tagaan, naarta Haawiyana Allah ku aruuriyo.
Aamiin.
Qiyaamada ay Soomaaliya ku samaynhayaan. Ilaahayna, Ilaahayow, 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 jaadkaas gub oo ayaga lacagta ka gub. Maxasan, muxuu ahaa magacii? Xasan Xasan Maxamuud Culusowba, Ilaahay waxaan ka baryay gacantu ku saxiixay inta dhibaato ka soo gaaraysa oo gacanmuu saxiixay, Ilaahay inuu shal uga gacantuu ku saxiixay inta dhibaato ummaddaas ka soo gaaraysa oo ka soo gaaraysa, sidii Nebi Aadan wiilkiisii dilka bilaabay, balaayada dhacaysa, heedhe, masiibadeeda ugu weyn Ilaahay inuu ku aruuriyo, Ilaahayna dhinac noo dhaafiyo.
Culusow.
Madaxweyne nooma ahane, gacantiisaan habaar oo isagaan habaar oo wallaahi weliga islaan ma habaarin, Waa habaarayaa kuwan.
Aamiin.
Waxaan ku sameeya naqaan, waxaan idhaahna ma naqaan. Intaasaan u ducaynayna, intaasaan sujuudda ugu ducaynayna, intaasaan Ilaahu soo hadee lahay. Al-Shabaab baan u ducaynayna, Ilaahu dadka madaxda, Ilaah qof walba soo hadee baan lahay. Maba aha isla shaydaan miyaa kartaa horta duco? Shaydaamo weeye kuwa kan. Shaydaan ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, hihi, ma xishoonayaan. Horta kuwa maxay ku qoslaan? Bal ii sheeg. Ma meel lagu qoslo, meel balaayo ka dhacday? Horta raggii ragga ahaa ma qosli jireen? Wallaahi inaanan been sheegayn. Hihi iyagoo dhahaya maaragta, hadda hataa madaxweynihii naga degay oo iska ilkaha iska cadaynaya, weligaa maaragta weligii bilaa macne horta maaragta adigu?
Maya.
Maxamed Siyaad Barre ilkaha cadaynaya weligaa maaragta?
Wuxuu ku qoslaba ma Yaalaanba dalkiiyo dadkiiba dhibaata ku joortaaye, ma isagaa farxad u taalaaba?
Raggii ka horreeyey.
Qof damiir leh, qof damiir leh oo soomaalinimo ku jirto oo dalka iyo dadka ka damqanaya, maanta wax uu qoslo uu ku farxo maba jirtaba, ma jirto. Wax lagu farxaa ma jirto. Shalayna ma jirin, maantana ma jirto. Maxaad ku qosli? Maxaad ku farxi? Dalkaagii, dadkaagii, diintaadii baa baabaasane, cirdigaagii baa dhulka yaalle. Maxaad ka farxi? Maxaad ku farxdaa? Maxaad se ku farxdaa? Waama waan ku salaamayaa.
Ilin dhiiga.
Shaqaan gelayaa.
Ilin dhiigaan ooyaynaa, ilin dhiiga, ilin dhiigaan ooyan. Hihi bay leeyihiin. Maxay tahay hihiidu? Ma wax lagu qosla halkan yaal? Musiibaa taalle. War Ilaahay soo hadeeyaan leena. Ilaah kuwaas iyagoona hadaysnayn oo masiibaysan naga bixi, Ilaahow.
Aamiin.
Wallaahi waa ku kari weyn, waa ku kari weyne hado, waa ku kari weyne. Ilaahay dadka ha ka badbaadshaan leena. Wallaahi waa xaq ee xaq darro ma aha, waa xaq ma xaq darro ma aha. Ilaahay ummadda ha ka badbaadsho waxaa.
Aamiin hooyo, shaqaan gelayaa insha Allahu tacaala. Hadhow baan ku soo wacayaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaado.
Ma Waxa tacsi baa dhacday, ma waadan ma waad fiirin miyaa? Maxay ahaydeen
Maya.
Xisbiga qabyaalada?
Ma fiirin, haddaan fiirinaya insha Allah. Yaa dhintay?
Maya, islaanti Khatro gabar la yidhaha. War dad baa shalay baaba oo isku baaba'ay. Nin baa mooryaan oo lasoo diray baa intuu qaatay nin madaxa iyo walaashiis suuqa ku toogtay. Kuwo kalaa soo cararay, baskiibaa baaba, sideed dhaawaca iyo laba kalaa dhimatay, afar baa la isla aas, qaar Xamar baa la geliyay iyagoo rajo lahayn. Maya, waan markaan kaa waayay tacsidaan gartay inaadan arkin. Bal u tacsiya.
Maya, ma arkin, ma arkin. Aad baan tacsi ugu dirayaa dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay, ee la dhibaateeyey, ee cadowgu dhibaateeyey, ee qabyaaladda lagu dhibaateeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay, tacsi baan u dirayaa. Lama socon, mana ogi.
Iyadana waa waxay dhex dila, wixii wax dila oo wax qay in la qabto weeyo, dhagaha laga gooyo oo carabka laga gooyo oo markaas xaniyaa looga qabto wax oo marka horeba indhaha laga bixiyo, mid kale mid kale loo dilo xaaraan ma aha.
Aamin. Maya, insha Allah waan kula soo xidhiidhayaa. Bal hadda haddaan ka baxo oo shaqada galo inta haddii aysan korontadu naga tegin, insha Allahu tacaala waan kula soo wacayaa hooyo. Asalaamu calaykum.
Iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaan usoo galay jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo kala qaybin lagu wado inaan ka hadlo. Magaca Jamaahiirta Nabad iyo Nolol waa halkaas. Wax la yidhaahdo farmaajiisam ma jirto. Dadka wadana tallaabaan ka qaadaynaa insha Allah. Haddaan meediyaha ku sii aragno, haddaan qof hadal haysa aragno, waa la dagaalamaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, wax farmaajiisam la yidhaahdo ma jirto. Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaan naqaanaa. Wax kaloona ku abtirsannaa ma jirto. Farmaajo waa madaxweyne sharaf leh, karaamo leh, haybad leh. Anigu aan ciseeyo, 20 million people ay ciseeyaan, sharaf iyo karaamo agtayada kale. In magaciisa lagu ciyaaro oo laga dhigo farmaajiisam annaga ma ogolin, ma ogolin. Xoola kuma qaadanno, madaxweynaha kagama qaadanayn, kan hadda jooga kaga qaadamayno, cidnana ciyaar kuma ammaano. Afkayagu lacag kuma shaqeeyo, diintayagu lacag maaha, dalkayagu beec maaha. Waxa aanu ka shaqaynaynaa waa horumarka dalka iyo dadka. Haddii aad middaas adigu taageersan tahay, welcome. Haddii aadan taageersanayn oo aad qabiil taageersan tahay, walaalow, walaalay, reerka aad ka dhalatay adigu aad. Anigu reerkaan ka dhashay waaba ka baxayba. Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxaad ceebta u taqaan nin bayba camalkiisa tahay oo ay caadadiisa tahay. Adigu qabiilka haddaad wax fiican u taqaano, anigu waxaan u aqaanaa waxa adduunka ugu urka badan, waana ka baxay. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol Ayaan ahay. Qabiil melihii, runtaan kuu sheegaa, gogolaa iigu taalla. Markaasaa maanta aniga waxaad ii soo dhigee ood baraha bulshada ii soo dhigee afar qof, siddeed qof inta soo sawirtaad baraha bulshada soo dhigto, aad waxaad leedahay Farmaajiism. Aan waxaas cidina kaa maqli mee, kaana dhegaysa mee. Ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka xisho, Ilaahay ka cabso, shacabka Soomaaliyeedna ka xisho. Annaga madaxanagu dhinac uu u xiirmaa, adiga kaagu hadduusan dhinac u xiirmin aday kuu taallaa. Ha nala meeraysan, ha nagu meeraysan. Haddaad rabto inaad wax samaysatood aasaasato, annaga ha nagu meeraysanin. Orod wax Farmaajiisam la yidhaahdo samayso. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Farmaajiisam wax la yidhaahdo samayso, ha meelaha ka samayso. Ma naqaano wax Farmaajiisam la yidhahdo. Waxaan naqaanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, 20 million people oo Soomaali ah oo Jamaahiirta Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Intaasaan naqaanaa, wax kala ma naqaano. Farmaajiisam haddaad la timaado, qabyaaladaa wadaa, qabyaalad kaana qaada maa makaa yeelaya. Anaaba qabiilkay ka baxee, si aanay qabyaaladii dib igu celiya. Animaa kaa qaadaha? Ma waxaan u dhacmay oo la ii dilaayo oo aan 24 hours u dhuumanayo oo aan reerka aan ka dhashay uga dhuumanayo oo la ii haysto, macnaha xaal iyo xumayn la ii haysto oo gogoli ii taallo, aad maanta aan kaa qaadaha qabiil? Ma qaadaayo. Bartaan taaganahaan ku dhimahaa, bartaan taaganahaan ku noolaahaa. Abtaax Jaylaani waa ku salaamaya, soo dhowaada. Halkan waxaa ku jira isaguna xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, Xogaya Xamri Aadan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Maxamuud waa ku salaamaya. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu ugu sarreeyo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax Farmaajiisam la yidhaahdo ma jirto, ma jirto. Ninkii doonaa ha wareejiyo. Xuseen Rooble, Rooble Aadan waa ku salaamaya. Cidda wareejinaysa Farmaajiisamka waxaa la yidhaahdo aday kuu taalla, annaga nooma taalla. Mustafaali Guuleed waa ku salaamaya. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaas qurunka ah ee baraha bulshada la wareejinayo waa wax la inagu kala goyn rabo, waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu qaybin rabo. 4.5 ma taqaanin? Ah, waxaa laga soo dhigay Farmaajiisam iyo jamaahiirta dhexdoodaa lasoo dhigay. Ma qaadanayno marka, ma rabno, mana yeelayno, nin aan ka qaadanayno malaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa jecelnahay, qabiil kuma jeclin, sharaf, karaamo, haybad, guul, gobonnimo, Soomaalinimo aan ku jecelnahay. Waxaanu ku jecelnahay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ta Soomaaliyeed oo uu ilaaliyey ayaanu ku jecelnahay, waana ilaashanaynaa. Magac kaloo leeyahayna ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdaa, waa guddoomiyaha jamaahiirta Nabad iyo Nolol, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meesha ka hoysa saad u waddo dhiiqo waa dhiiqo, dhiiqaa ku ridaysaa, dhiiqo mana kaa yeelino inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musqul ku riddo, kaa yeeli mayna niyahow. Waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. No matter who you are, no matter magacaagu intuu leegyahay, you are not babies, my friend. We are not mad people you are playing with it. Dad caqli leh, wax garta, wax choice garayn kara, wax jeclaan kara ayaa Ilaahay naga dhigay. Taasaanu aaminsannahay. Qabiilna mabalihi baa, anigu waa ka baxay. Gogol baa iigu taalla oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adimaa iga bixinaa lacagta laygu casaari doono, maadaa iga dhiibaya, maadaa soo garab istaagaya berri. Anaa ka baxay, waxaana uga baxay aniga choicekaygaan uga baxay, choiceka anigu aan leeyahay kaga baxay, qabiilkii aan ka dhashay choiceka anigu aan leeyahay ayaan kaga baxay. Shalay qoyska aan ka dhashay anaa Villa Soomaaliya u dhiibay, maantana anaa ka baxay. Sababtoo waxaan soo ogaaday Soomaalinimo waxaa ka hooseeya musqul, mana ku dhacayo inaan musqul ku dhaco anuu masaajid u jeeda, inaan musqul galo waxba ka yaabin, taas ma sugaysid. Anoo muslimnimo u jeeda inaan gaalnimo galo ma sugaysid. That means anoo Soomaalinimo u jeeda inaan qabiil hoos ugu noqdo oo aan musqul ku dhaco oo aan nijaasoobo igama sugaysid. Qaaraan igama soo dooni kartaan. Hawiye ma ihi, jamaahiirta Nabadii Nolol baan ahay. Haddaad adigu marka Farmaajiisam aad keentay, It's up to you. Xabashidu waxay tiraahdaa "የራስሽ ጉዳይ, የራስሽ ጉዳይ" ay tiraahdaa xabashidu. Aday ku taallaa. Annaga xabashina waa ku hadalnaa, English waa ku hadalnaa, Afrikaans waa ku hadalnaa, Soomaali waa ku hadalnaa. Wax allaale iyo waxaanaan ku hadal ma leh. Aqoonna waa kugu dhannahay, caqlina kaama liidano. Hana gelin. Qoftii qaadataana waa qof liidataa. Cirdiga madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa ilaaliyey, annaguna cirdigiisa waa ilaalinaynaa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Haddaa adigu rabto inaad ku tumato, war kaa yeeli mayna. Meelahaas la aadmiyo haddaad qabiilaysan tahay. War dadka qaar maba daahiraanba. Anaa hadda runta kuu sheegaa, laakiin markaan ku soo diyaargaroobo oo aan waxaan soo caddeeyo meesha ay ka timid, markaasaan ku tumaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buudka sida buudka dadka loola karmaro Ilaahay subxaana wa tacaala waa i baray. Car aan soo helo, car aan xaqiiqada ka daba tago, anigu waa soo ogaanaa dadka ka dambeeya oo dhan. Diinta diinul islaamkaan ku dhaartay, waa noo dagaal inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaaliyey aad maanta adigu aad damacday inaad ku tumato. War anigu kaa yeelimaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tukaan dhan maalintan taageerada u bilaabayay qofna igama fiicnayn. Runtaa kuu sheegaa, waa la boobay. Hawsa ma boobin, South Africana ma boobin, Hawiyaa boobay oo gurtay habeen nabad xaad habeen madow rartay. Marka ma kaa yeelaya aniga inaan nin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa ilaaliyey aad adigu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dib ugu soo noqotay inaad ku tumato? Waxaas kaama yeelayna anaga. Waan idin salaamayaa dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Guulaysta. Dadka xunka ah ee tirada yar, baruur baa waxaa la yidhi baruuriya qurmisa. Waa fiiro gaara, fiiro gaara ayaa bilaabanaysa. Nabad iyo Nolol waxaa ku jira dad ku dhex qaraabta. Anaa hadda kuu sheegaa, war guruubada aan wax ku post gareeyo intay igu soo daraan baa haddana markaan ku post gareeyo kasoo tuurayaan. Haddaadan u dulqaadan karin, xaad iigu casuuntay gruubka inaan soo galo? Waxa aan ku hadlaya haddaad u dulqaadan karin, hadday ku dhibayso kelmadahaygu, hadday ku dhibayaan, xaa gruubka iigu casuuntay? Guruubada Facebooka ee aad igu casuumaysaan, ee markaan wax ku soo post gareeya aad waxaan soo post gareeya aad soo tuuraysaan, ee Nabad iyo Nolol aad ku soo qoranaysaan, Farmaajo aad ku soo qoranaysaan, waxaas dhan anigu waa ka dharagsanahay. But I don't care, I don't give a shit. Cirdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii is yidhaahdo ku tumo ama ku ciyaar ee qabiil u dhibaatee, adeer, waan kula xisaabtamaynaa. Waxaana la iska rabaa in la caddeeyo. Baryahan maanaan maqal. Jamaal Cali waa ku salaamaya, Aamine Maxamuud waa ku salaamaya. Baryahan maanaan maqal lacagtii loo ururinayey. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, ee guriga loogu dhisi lahaa Yaasiin Jaamac, iyadana hadal baan ka rabnaa. Sheekh Cabdi Xirsi waxaan leeyahay, adeerow, meeshay wax kuu marayaan noo soo caddee. Annagu cid kale ma aqaan. Sheekh Cabdi Xirsi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa aan lacag ku soo dirnay akoonkaas aan kaa rabnaa meel inaad ku sheegto oo aad caddayso inta ay kuu marayso iyo meesha ay marayso. Waa la isla xisaabtamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yaqaanaa in la isla xisaabtamo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo lacagtii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad mahadsan tahay ahayd, waxaan rabnaa in la soo caddeeyo, in tiradeeda lasoo sheego, in goortii wax lagu qabanayo lasoo caddeeyo. Waxaasoo dhan waa u taagannahay. Hamoodin inaanu ka seexanay, kamaanaa seexanay. Rasiidadiina waa haynaa, caddaymihiina waa haynaa. Dadkii shalay lagu xamaayey taajay hor taagan yihiinoo lacagay rabaan inay ka qaadaan, kuwiiyaan ku soo caddaynaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa daba socdaa, kama harin. Aniga hortaa kuu sheegaa, dagaalku waa noo bilowday. Wasaqda ku dhex jirta reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee afarta xabba ah, inay wasaqayso oo ay dahaarada ka qaaddo xisbiga Nabad iyo Nolol, ay dhiiqo geliso, dhooqo ku riddo, musqul inay ku ridaan la iskama yeelayo wallahi. Shiina Akhyaar Suleymaan waa ku salaamaya. Soo dhowaada, u soo diyaargarooba difaaca dalka iyo dadka. Insha Allahu tacaala waan la xisaabtamaynaa. Ha moodin inaan inta lacag iska dirnay aan iska dhiibnay. Ha moodin inaanaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaashanayn. Waa ilaashayna, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo kalaamadiisa ilaalinayna, sababtoo ataayadu ilaaliyey, tiisoo dhowray. Musqul inuu ku dhacu ka gaabsaday uu gees ka maray, uu yidhi anigu daahir baan ahay.
Madaxweynuhu waa daahir. Ninkii raba inuu nijaaseeyana adaan nijaaso kula kormarayna. Waan idin salaamayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Ilaahay besaan ka cabsadaani, li'annahu waa ka naftayda qaadi kara bes, wax kale maa jira. Ilaahay bes waa ka naar iyo janno samaysta. Isaga besaan uga cabsadaa, naartaanna uga cabsadaa. Runtaa kuu sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala besaan ka cabsadaa, waa ka naftayda qaadi kara bes. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka cabsadaa, waa ka ii choice gareeyay inaan Muslim noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala besaan ka cabsadaa, waa ka qalbigayga ka saaray waxaa la yidhahda qabyaaladda, waa ka caafimaadka i siiyey, xoogga i siiyey, waa ka naftaydu martida u tahay. Anaa hadda kuu sheegaa, wax walbood la eg tahay iyo darajo walba, rank walba oo adiga kugu ran iyo raasish ku dhaay dhahan Xabashida, aday kuu taallaa. That's your problem. Xabad igagama cunaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, cirdigayga iyo cirdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u ilaalinayaa sida aan labadayda indhood aan u ilaalo. Indhaha fur, fag kala sii indhaha. Indhahayga saan u ilaaliyo aan cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadeyda iyo midda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midda shacabka Soomaaliyeed iyo midda diinta Islaamka aan u ilaalinayo. Noo xadgudub adigu, ama ku farax ama ka nax, I don't care. Meeshaan anaa samaystay. Waxaan u samaystay in aan cirdigayga iyo cirdiga wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed aan ku difaaco. Maxaa ka bedeli kartaa? Lacag ma ay siisaa? Qaraamaadka ma iga bixisaa? Internetka ma iga bixisaa? Maxaa i tartaa? I dhegayso si sharaf leh oo walaaltinimo leh oo Soomaalinimo leh ii dhegayso bes. Haddii hadalkaygu ku qanciyo, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga igula soo xidhiid. Intaa ma kaa heli karaa? Haddaad caytanta laakiin dee far baa ku taqaana, waana ku tuura aniga. Waan idin salaamayaa dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Guulaysta insha Allahu tacaala. Inta yaree wasaqda ah ee hadda soo baxday, xalay iyo habeen hore soo baxday, ee ummadda Soomaaliyeed rabta inay ku ciyaaraan oo ay madaxooga rogrogaanna, kuwaasna waa iska qarana. Cabdulaahi Jabuuti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Intaasna lugaha inta qabanno aan saas u wareejinaan tuuraynaa. Wallahi been idinma sheegayo, waa soo wada ururiha, haddaan ka shaqageli rabaa. Been idinma sheegayo. In allaala iyo inta sawirka wasaqda ah wareejinaysa baraha bulshada dhexdooda ee Nabad iyo Nolol ku soo koobtay afarta qof. Nabad iyo Nolol afar qof ma aha, laangaab ku dhala wase. Nabad iyo Nolol afar qofood ma aha, waa milaayiin Soomaaliyeed. Adigu marka haddaad raadinayso inaad Nabad iyo Nolol wax ka dhex noqoto ama aad magac ka dhex raadayso, waay fareenow, that's your problem. Waxay soo dhigeen laba sawir oo mid ay cayayaanka baraha bulshada. Cayayaanka baraha bulshada waa la yaqaanaa, waa jamaahiirta Nabad iyo Nolol, iyo mid mooryaanta baraha bulshada. Amiire Siciid Ibraahim, waa ku salaamaya. Laakiin haddaad isku daydo inaad jamaahiirta Nabad iyo Nolol sawir ku soo koobto oo aad siddeed qof oo kuwan oo kalaa soo saarto, we don't accept it. I am not going to accept it. Qof walba oo ballaangaraynaya, qof walba oo ballaangaraynaya inuu inta sawirkayga soo qaato uu yidhaahdo jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ka waantow. Haddaa ka waantoobi weyso, Ilaahay baan ku dhaartee, fal allaale iyo falkii aan doono aan kaaga faal celinaya, falkaan doonaan kaaga faal celinaya. Runtaan kuu sheegaa, cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadaydu waa ka weyn yahay in 10 qofood la igu soo daro oo la yidhaahdo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadaydu.